Yuusuf Xuseen Axmed, MCA Dela Canole Ward. Haddaan ka hadlo inta ruux oo u dhimatay cudurka, waxaa dhimatay afar ruux aa dhimatay. Afarta ruux saddex ka mid ah, ma ii sheeg, waxay ku dhinteen inta ay isbitaalka lasoo gaarsiin ay dhinteen. Marka midna waxaa isku dhintay Cabdiwaaqo CTC center. Marka hadda waxaan maanta uun usoo fadhiistay meeshan waxaa waaye cudurkii waa sii faafahaya, isbitaaladana waxaa ka jirta xoogoo daawalaana ka jirto, especially rural hospitals, isbitaallada tulooyinka ka soo qaba Lakole, Pasir, Dela, Caanoole, Jigjiga, Warcadde, Cabdiwaaqo, Daarxantalaay, isbitaallada kulli oo tuulooyinka oo ruralka wax ka jirta daawalaan. Sida daraaddeed orderkina waa hagaagsadeen oo orderka waa soo qorteen, laakiin hakadka waxaa iska jira dowladda county xaggeed unbaa iska jira hakadka. Maxaa yeelay waxay qabaan waqti oo maarata daawada la supply gareyn jiraa jirta, waqti uu sugaya markii la gaaro ninkaan orderka ay soo qorteen, laakiin ilaa up to now wax daawo oo soo gaaray ma laha. Hadda haddaan ka hadlaa Caanoole camal, cudurka shuban biyoodka iyo hergab xun ah ka jira. Hal dhakhtaraa jooga, halku sugayna ma joogo. Isbitaalka afkaas ka xiriya magaalada waa dareemi kartaa, population of almost Caanoole populationka waa dareemi kartaa, waxay gaari dad 1000 ruuxa ku nool. Marka iyadoo cudurka jira, 1000 ruux saaki meel ay ku soo kagacdi oo ay jirin dhakhtar loo kacan ay jirin, waa dareemi kartaa. Marka dowlad countiga waxaan ugu baaqayaa dhakhtariinta in la qoro. Maxaa yeelay haddaan waqtigaan dhexdaan soo marin waxaan ka hadlaynay abaari waxbaa jira. Hadda abaarihi alxamdulilah barwaaqa imaaday, dhulkii waa la barakoobay. Marka sida daraaddeed waxaan rabnaa in xoog laiskugu geeyo tripka health oo maarata dhakhtariin badan la qoro. Hadda Ceelas health center weekan last 3 days waxaa jiiftay sagaal qof, because last week aan xagga tagay sagaal qofaa jiiftay. Sagaalka qof hadda waxaa ku hertay meel jiifta weli saddex qofaa jiifta. Lixda kale waa la discharge garay, waa baxeen, waa fiican alxamdulilah. Laakiin hadda sagaal qof weli isbitaalka, saddex qof weli isbitaalka jiifto. Ceelas health center daawo waa la geeyey oo fluidskii dadkii xanuunsan lagu xirlay waa la geeyey maantan, oo local arrangement ay u hagaajiyeen dowladda, PS-ka ilaa wasiiradda, walaalkeen Dr. M Sheikh Maxamed Sheikh Maxamed Sheikh, Dr. Maxamed Sheikh. Local arrangement loo hagaajiye maanta, fluids daawo waa la geeyey. Waxaa kaloo mahad u celin rabaa meeshaan Kenyan Red Cross oo ka qayb qaadatay arrinta iyada ah, oo Ceelas subcounty health center ka qayb qaadatay, oo 22 ruux oo community volunteers iyadana tababar u suubisay oo arrimahanayta oo ka hortaggaanayta choleraga. Hadda marka aan fiir isbitaalka aan tagay dhaadhow, dadka oo jiifo oo hadda isbitaalka jiifo saddexdan ruux iyo dadka hore la bixi badi waxay ka imaadi hayaan buulada la dhahaa Waagbari. Marka ay dadka xanuunka badan oo maarata, because moota waa in la trace gareeyo cudurkan meeshiis kaa soo gala, waa inaad ogaato. Hadda caano baashkal Ceelaas camal, isbitaalka weyn Ceelaas dadka jiifa markaas fiiris badi waxay ka yimaadeen Buulo Waagbari. Marka waxaan leenahay dowladda ha u foojignaata shicibkeeda, dhakhtariinna ha kusoo darta. Midda kale, midda oo codsi kale oon governor u sheegay waxaa waaye, His Excellency the Governor Axmed Cabdullaahi, dhakhtariintii oo contracteeda oo ii sheeg oo national government ay qortay UHC, ayagana contract waa dhammaanaysaa. Nimanka contractooda ay dhammaato, isbitaallo badan ayaa la xiraya. Maxaa yeelay like Warcadde dhakhtarka serve garaynaya waa dhakhtar oo maaragtay UHC. Marka waxaan rabnaa iyadana dhakhtariinta in la qoro. Marka according to haddaa la dhahaa subcounty response teamka shaqada ay qabteen, haddaa la dhahaa waxay sameeyeen, waxay soo qaadeen dhakhtariina Jigjiga camal dhakhtar laga soo qaaday, Daaxantalaay camal dhakhtar laga soo qaaday, so that sidii looga hortaga meesha magaalada centerda iyo magaalada weyn la isku imaaday, cudurka magaalada weyn laazim imaaday, si looga hortago daraaddeed subcounty teamna waa u mahad celinaya shaqa fiican ay ka wadaan meesha. Haddana ayaka ahayn shaqadan fiican ay wadaan, hadday ahayn already waxaa waye cudurkan waa sii spread gareysmay, wax badan meel badan sii gaari lahay. Laakiin ayaga hadda waxay sameeyeen markay dhakhtariinta ay ku yaraadeen.
Daaxantalaay ka soo qaadeen, Jigjiga ka soo qaadeen, waxay iskugu keeneen magaalada weyn, iskugu keeneen si ay maarata ay wala shaqeeyaan.